Waxaa si xawliya ku soconaya ganacsiga Soomaalida Ohio, kaasoo meel muuqata gaaray, waxaana sii badanaya xarumaha laga hirgelinayo gudaha magaalada Columbus, taas oo ganacsiyo kala gedisan gudaheeda lagu sameynayo. Sanadkan gudihiisa ayaa la furay in ka badan shan mall oo laga dukaamaysto, waxaana asbuucan xariga laga jaray Star Mall oo ka mid noqonaya mallasha Soomaalida. Mallkan oo ka kooban 24 qol ayaa waxaa laga hirgeliyey goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa, xawilaad, dahabka, goobo lagu iibiyo daawooyinka dhirta laga sameeye ama herbalka sida aada u taqaano, goob lagu iibiyo raashinka, maqaaxiyo ama goobo lagu cabo kofeyga iyo weliba kuwo kale oo aada u badan. Waa kana maamulaha Star Mall, Idriis Cali Garaad, oo arintaasi ka hadlaya.
Wax alla wixii Soomaaliya laga isticmaalay aa laga isticmaalaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama bulshada Soomaalida ama dadka Muslimiinta inay beri waa kaas mallkan ay soo xiiseeyaan, sababtoo alaab jaban iyo beri waa kaas alaabadii hidaha iyo dhaqanka iyo dhaqankeennii iyo wax walba ayaa meeshan yaallaa. Beec jabanna waa lagu soo dhoweynaa. Ilaahay kuma cadaabe wholesale-na waa gadnaa, tafaariikhna waan gadnaa, si aan ugu naxariisanno walaalaheen, ayakana ay naaga faa'iidaystaan, annakana aaga faa'iidaysano. Waa inay kusoo dhowaadaan Star Mall. Waa mall cusub oo hadda kol dhow la furay. Maqaayad ay leedahay, shirkada ay leedahay, waxay leedahay meelaha oo biri taraagyada dadka wata wax loogu buuxiyo, waxay leedahay tax return ay leedahay, dahabkaa yaallaa, toobinkiibaa yaallaa, daawooyinkii oo beri waa kaasa kala nooc nooce aa laga helaa buildingkan dhexdiisa. Dharkii wanaagsanaay Dubay laga keenay, Jiinaha laga keenay, Hindiya laga keenay, Turki laga keenay, Nairobi ka imaanay, hataa Muqdishoan ka keennaa alaabada qaar, sababto ee unuku dadkayna Soomaali markaan nahay dharkayna waa gaar, dadka kaleenta la dhar ma ihin. Dhar alla dharkii Soomaalida ay u baahan yihiin ayaan ka keennaa, dibidaha aan ka keennaa.
Alxamdulilah, mahad Ilaahay ayaa iska leh. Columbus, Ohio, markii ugu horeysay laba store, maxaa la dhahaa, dukaan ama hal dukaan ama anigoo dukaan lahayn ayaan ku bilaabatay magaaladeena reer Columbus. Dadkeena Soomaaliyeed waxay, maxaa la dhahaa, Ilaahay awood noo sii siiyey inaan meel kasta dukaan ka samaysano oo mall laga furo. Hadeertadaana meesha istaagtidba mall ayaa ka furan. Ilaahay taasna mid loogu mahad celiye waaye. Waxaana taas hirgeliyay awoodda Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed oo isku tagay, khaasatan dumarka Soomaaliya.
Storeka waxaa ku yaala dahab, waxaa ku yaala meesha taraagyada, maxaa la dhahaa, dispatch, xawaaladii.
Haddee kusoo dhawaada Star Mall, Barwaaqa Jewelry. Mallkaana waa mall cusub, in lagu soo dhawaadaa loo baahan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا دكتور محمد رمضان، دكتور في الأعشاب والنباتات الطبية ودكتور مجاز في الحجامة. أمارس طب الأعشاب وكذلك أعالج كثير من الأمراض بالنباتات والأعشاب الطبية والزيوت.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.